Kulan wacan dhegeystayaal, daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Guryasamo Media. Hello, inaad subscribe sarto YouTube channelkeeni Guryasamo Media iyo sidoo kale inaad like gareyso, comment ka bixiso, share gareyso YouTube channelkeeni Guryasamo Media. Dabcan share gareyntaada waxay noo tahay dardar yar dhiirigelin. Waxaad ku soo dhawaataan taariikh kooban oo ka diyaarinay Daahir Maxamuud Muuse oo u taqaanaan Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe waxa uu ku dhashay Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Ceelmacaan, sanadka markuu waa 8-dii bisha sagaalaad sanadka 1996. Hooyadiis ayaa waxaa lagu magacaabaa Sacdiya Maxamed Macalin. Waxa uu ka baxay dugsi sare. Xaaskiisi waxaa la yidhaahdaa Farxiya Cabdiraxiin Maxamed. Dayax Dalnuurshe wuxuu fanka kusoo biiray sanada markay ahayd 2014, uu kusoo baxay heestii Magan.
Taadi baan ahay. Mawlow Allahayo, muslinkaaga oo idil adigoo maciine, magantaadi baan ahay, magantaadi.
Islamarkaana uu shaacbiyad badan ku helay. Inkastoo Dayax Dalnuurshe in badan uu qaado heeso dareenka bulshada in badan soo jeedanaya, heesaha uu kusoo shaacbaxay Dayax Dalnuurshe waxaa ka mid ah heestii Qabweyne uu laxanka u saaray Abwaane Sandheere. Dayax Dalnuurshe wuxuu fanaaniintii hore taageeraa Cabdi Tahliil iyo sidoo kale Maxamed Xasan Xuseen Lafoole iyo sidoo kale Xabiib Xasan Tooxow, halka fanaaniintii waayada dambe uu aada u xiiseeyo islamarkaana uu ku daydo fanaanka Cabal Aadan Xoole Casri. Dayax wuxuu sidoo kale qaadaa heeso ka tarjumaya qiimaha calanka uu leeyahay iyo sidoo kale heesaha ka tarjumaya magaalada baaxadda weyn ee
Calankan dugsadaye, cidayda hooyo qarankan cuskaday. Calankan dugsadaye, cidayda hooyo qarankan cuskaday, calaamada
Muqdisho. Heestii calanka waxay noqotay hees uu in badan caan ku noqday. Dayax Dalnuurshe wuxuu safaro kala duwan oo dhanka fankiisa ah u aaday dhankayo magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya, oo si weyn loogu soo dhaweeyey, iyo sidoo kale dhanka dalka Malaysia isna si aada weyn loogu soo dhaweeyey. Dayax Dalnuurshe fankiisa wuxuu gaaray ilaa iyo magaalada Britain ee dalka Ingiriiska, uu u aaday safar dhanka fanka ah. Sidoo kale gobolada dalka Soomaaliya wuxuu aaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo sidoo kale magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale wuxuu aaday magaalada Hargeysa ee caasimad goboleedka Somaliland. Dayax Dalnuurshe waa fanaan dabcigiisa uu aada u wanaagsan yahay. Waxaa u dhaxdaa Farxiyo Cabdiraxiin Maxamed oo ay u dhashay gabadha curadda ah ee la yidhaahdo Hodan Daahir Maxamuud Muuse Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe sanadani waxay weyd sanad murugo iyo farxad isugu jirta, kadib markii uu ka geeriyooday wiilkiisii yaraanka ah ee Hanad. Haddaan nahay bahda Guryasamo Media, waxaan leenahay Allah u naxariisto, jannadii Firdows ee baxa ka waraabiya. Daahir Maxamuud Muuse waxaa in badan lagu xantaa inuu yahay fanaan dhoola cadeyn badan, islamarkaana dhanka farxadda ee farxadda aan lagu qiyaasi karin. Dayax Dalnuurshe siyaasiyiinta dalka waxa uu aada u taageeraa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ah madaxweynaha haddan talada dalka haya. Daahir Maxamuud Muuse ayaa in badan sidoo kale ka mid ah fanaaniinta shida dayaxa magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Sidoo kale Dayax Dalnuurshe waxa uu ku jiraa dadka Soomaalida ama qofka koowaad ee Soomaaliga islamarkaana ugu falowga badan dhanka iyo aalada Twitterka iyo sidoo kale Instagram-ka marka laga soo taga siyaasiyiinta, balse waxa uu hogaaminayaa dhanka fanaaniinta Soomaalida islamarkaana heesaha qaada kuwa ugu followerska badan ee dhanka ee baraha bulshada, gaar ahaan Instagram-ka. Dayax in badan taageerayaashiisa waa uu jecel yahay, islamarkaana wuxuu kusoo dhaweeyaa weji furnaan. Waxaa jirta hadal in badan Dayax Dalnuurshe lagu xasuusan doono, taa oo ah: qof caloosha ka baahan waa la buuxin karaa, laakiin qof qalbiga ka buka. Mahmaadaas oo Dayax Dalnuurshe caan ku noqday. Iyo sidoo kale mahmaha uu Dayax Dalnuurshe caan ku noqday ayaa jirta, taas oo ah: dayaxuma damuceerka kama dago, iyadoona ala Ilaahay waa mid sax ah. Waxaad nagala socotaan Guryasamo Media.
Waxaan idiin soo gudbin doonaa taariikhyo badan oo ku saabsan fanaaniinta Soomaalida. Bar noqon dhegaystaha ama daawadaha oo ku horeeya ee daawada Guryasamo Media. Hadaba yaa lagaga sheekeyn barnaamijyada quruxda badan ee Guryasamo Media. Dabcan haddaba waxaan idin leenahay tan iyo intayna ku kulmayno barnaamijkan caynkan oo kale, waxaan idinkaga tegaya sidaas nabadgelyo. Bye bye. Lagu xantaan wax xasuusta ka horeysa, ha iloobin inaad subscribe saarto. Bye bye.